Mar kale, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cawl Axmed iyo dhammaan khiyaarta, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku bilowno magaalooyinkaasi dadka faasidiinta ay hadda ay burburinayaan oo ay duminayaan oo ay Laascanood ugu horreysay, haddeerna ay rabaan kuwo kale inay ku daraan. Baan waxaan rabnaa inaan idhaahno marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur-aankiisa Suuratu Isra aayadda 16aad wuxuu ku leeyahay: "Waidaa aradna an nuhlika alqarya amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaha tadmiira." Rasuulkan sala Allahu calayhi wasalam waa ti uu lahaa, marka ay arrinta xaajada iyo taladu ay gasho dada aan ehlu ahayn, fantadiri saaca. Wuxuu kaloo Ilaahay aayad Qur-aan ku leeyahay oo ka mida Suuratu Naxal, Ilaahay wuxuu leeyahay: Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aamina mudma'inatan ya'ti risquha raqadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Waxaynuna ku bilaabanay qaacidada la yidhaahdo "kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid". Waxaan rabnaa inaan ka hadalno asaaskii waxaan maamulkan Hargeysa ka jira oo dhidibada iyo seeska iyo taayirada iyo shubkaba looga dhigay beenta iyo cuqdada iyo kala fogeynta iyo isku dirka iyo kala dilka ummadda Soomaaliyeed ee jasadka waaxidka ah, ee muslimka ah, ee isku aabbaha iyo isku hooyada ah. Seeskaas waxaa lagu dhigay 100 jiro xanuunsanaya, inta ay nool yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala aan caafimaad ka rajaynayn. Maxaa yeelay, saad ka hor haysaan, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan nin saxaabiyaba wuxuu ku yidhi, iyadoo masjidka la fadhiyoba, wuxuu yidhi: "Waxaa idiin soo geli doonaa rajulun min ahli janna." Ninkii baa la sugay. Ninkii wuxuu u muuqday nin miskiina oo aanba laga eegayn safka jannada Rasuulku sala Allahu alay wasalam ku dari doono. Niman saxaabo ah oo isla cibaado badnaa baa qawaday oo u qaadan waayey in ninkan Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu jannada ugu bashaareeyo, leannahu Rasuulku wuxuu ahaa "wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam qowlkiisu wuxuu ahaa waxy. Nin ka mida raggii saxaabada ahaa baa wuxuu sameeyey inuu tajribo ku sameeyo ninkan oo uu u tacjiilay oo u tegay oo 2 habeen iyo wamaa zaada la soo joogay. Kadibna wuxuu arki waayey wuxuu ninkii sameynaya oo camal ah oo janno ku mutaysto. Akhiiran subaxii dambe u badho, wuxuu niyo arrinkaasan baadhayay, mana garanayo oo kuguma arkin waxaa jannada ku mutaysatay. Maxaa jannada ku mutaysatay? Wuxuu yidhi: "Niyo, ma garanayo, aniga qudheedaa la yaabay haddaanay hal mathala ahayn." Oo what is mathaladaas? Mathaladaas waxa weeyaan, buu yidhi, weli habeen ma aanan seexan aniga oo qof muslima caloosha wax ugu hay ah. That is why caloosha inay nadiif ku noqoto oo dadka muslimiinta ahi ay kaa nabad galaan oo walaalaha aad cafidaa, jannada lagu mutaystaa. Maxay nimankani caadaysteen? Nimankani waxay caadaysteen inay dastuurkooda ka dhigaan cuqdad, khudbadahooda ka dhigaan cuqdad, sheekooyinkooda ka dhigaan cuqdad. Hore waxaan idinku sheegay Muuse Biixi ninka la yidhaahdo maalintii la doortay inuu ooyey isagoo gabdho u khudbadaynaya, maantana uu ooyayo. Maxaa nimankii ku dhacay oo ay la dildillaacayaan? Oo waa maxay dhibaatada haysataa? Dhibaatada nimankan haysataa waxa weeyaan, waad ka war haysaan 32 sano oo nimankaasi ay hormuud ahaayeen oo ay dhisnaayeen oo ay gaalada iska dhaadhiciyeen oo ay Soomaaliya ku caayayeen nabadgelyada iyo dowlad la'aanta. Fursadihii ay heleen oo dhan kama aanay faa'iidaysan. Maxaa yeelay, ujeeddadoodu ma ahayn mujtamaca halkaa jooga in loo adeego, dhallinyarada in horumar la gaadhsiiyo, in nabad la gaadhsiiyo, in dowlad loo sameeyo. Maxaa yeelay, 32-daa sano waxaa available u ahaa, maadaama ay og yihiin oo ay iyagu ka sheekeeyaan aasaaskooda inay ogaayeen inaanay wax ictiraafa helayn, haddana waxay ka faa'iidaysan waayeen fursadihii Intaa usoo marayay oo ahaa dowladda Soomaaliya waxay ogolay oo ahayd inay caasimadda qaataan, inay madaxweynaha qaataan, ra-iisul wasaare aan tartan gelin qaataan, everything ka qaataan. Wax walba way diidaan. Maxaa yeelay gruubka meeshan jooga ee 100 jirada ahi waa gruub xooladoona oo maafiya ah, mana doonayaan dowlad, mana doonayaan isla xisaabtan. Iyaguna wax isuma ogola. Hore waxaan idinku sheegay inaanay istaahilin inay dowlad noqdaan, maxaa yeelay inay cid wax la yeelatay iska daaye, ayagu xataa wax isuma ogola. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Cuquubadaas baa meesha ka dilaacday, ismana dhaamaan oo wuxuu way kala liitaan. Maxaa loo doortay hayinka Faratoon la yidhaaho oo 32dii sano ee waxaana ay jiraan Hargeysa joogay? Waxaa loo doortay waxa weeye, ujeeddo kale lagama laha, waa in beentii continue laga dhigo, waa in la yidhaahdo waxaanu doorannay nin reer Laascaanood ah oo dhardhaarada mid ka mida bay leeyihiin. Sikinna waxa weeyaan wixii Cabdirasaaq Khaliif diiday oo ahaa inay nimankani isdilaan oo isdilkooda uu qayb ka noqdo in isaga laga fushado. Maxaa yeelay Saleebaangaal caawa maruu hadlayay wuxuu yidhi waxaa idiin yimi oday waayeelo oo xogogaal ah. Indho indhana wuxuu yidhi qaranka caawa waxaa mas-uul ka ah saddex nin oo isku aragtiya, waa Saleebaangaal iyo Faratoon iyo Muuse. Marka ninka la yidhaahdo isheeg Faratoon, isagu wax curina ma laha. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan, horaan idinku sheegay, waxay darajo kuu sheegayaan waa daleel madhan. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuundiina oo ay damqanayaan siday uma duluubeen, waxaa dhiig isdabayaal ayay day lahaayeen. Niman ba u diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Ujeeddada ninkan laga leeyahay waxa weeyaan in dana lagu fushado. Hadday ogaayeen beri Jaamac Siyaadoo kaxeeyey oo geeyey ilaa iyo maxaanku dhahday meeliyo cadow ku dhowna, Jaamac Siyaad waa nimanka haddana Laascaanood idinka soo saaray. Xaaraan bayna idinka tahay inaad Laascaanood dib u xukuntaan. Ama Faratoon magacaaba ama Indho Indho ha yidhaahdo isagaana horkacaya. Xaaraan bay idinka tahay waxaan la gowricin in ay Laascaanood dib gacantiina usoo gasho oo aad xukuntaan. First day baan idin sheegay, 14-ka garaadba haddaad dishaan oo aad Laascaanood qabsataan, muxaram bay idinka tahay inaad xukuntaan Laascaanood. Faratoon ku dheeraan mayno, wakhtina ku lumin mayno. Inta iyagu ay ka yidhaahdeen iyo magacyada ay u bixiyeen baa inagaga filan ujeeddada ay ka leeyihiin. Wuxuu u gooyana waa arki doonaa. Nimankaasi waa nimankaad ogeydeen oo Hooley ku casumay madaxtooyada 26-ka Juun. Hadday rabeen inay Soomaali cid ka casumaan, dad badan oo muxtaramiin ah oo odayaasha dhaqanku ka mid ahaayeen baa Hargeysa joogay, looguma yeedhin, lamana sharfin. Hooley bay sharfeen. Aragtidooda iyo garaadkooda iyo xigmadoodu waxay ag taallaa Hooley oo ay rajo badan ka qabaan. Marka isku wada duub, Hooley group macno badan ma laha. Nimanka mucaaradka sheegta, mucaaradka nimanka sheegta, Ciro muxuu la aamusan yahay? Faysal waad maqlayseen, ninkaasi wakhti badan anigu ma geliyo, nin mafaaruq ahoo madhan weeye, waa nin aada u liita, kuwaasuuna ka mid yahay cuqdada iyo xanuunku qeybka yahay. Isagu macno badan ma leh. Ciro muxuu la aamusan yahay? Ciro wuxuu la aamusan yahay, Ciro caqabad baa haysata. Maxaa yeelay caqabadda haysataa waa Xirsi Habar Jeclo oo meeshan sida kubadda ugu cayaaraysa, oo Maxamuud Xaashi oo meeluu ka soo galay uusan jirin, oo ah beenawaaska beenawaasyada, beenawaaska beenawaasyada, oo meeluu ka soo galay aana jirin, baa hadda dhinaca kale ugu gediyey nimankii la odhan jiray Garxajis iyo mucaaradkii oo kala dhex toosay. Nimankan si aanay ka fiirsan oo waxaad mooddaa inay daacad yihiin, sida qolyaha darafyada masaakiinta ah inay daacad yihiin baad mooddaa. Goor aan habeenna ahayn oo aan maalin ahayn bay oo aanay ka fiirsan bay Xirsi ugu wareejiyeen xisbigoodii. Waa halkii uu Gaboose ka lahaa. Waase noqon doonaa 100 jirada beenta iyo qabyaalada nolol. Goobo Gaboose wuxuu lahaa reerka iyagu xisbiba male aan kayga ahayn. Limaada wixii Xirsi baa lagu wareejiyey buu yidhi. Waxay la aamusan yihiin oo ay ka dhaqaaqi layihiin waxa weeyaan Xirsi bay garan layihiin meelay ka dhaafaan. Marka markay hadli doonaanna macno badan ma laha, laakiin waxaa muuqata in la kala dildilaacay oo la kala tegey. Example baan siinaya. Wakhtiga uu ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale intuu Laascaanood galay lagula dagaalamay oo foolxumadu kaga dhacday oo laga saaray Laascaanood, Siilaanyaa la waraystay oo mucaaradka, xisbiga mucaaradka ahay markaa Kulmiye madaxu ahaa. Weer buu isticmaalay aan caadi ahayn. Siilaanyo wuu cambaareeyey, cambaar buu ina Riyaale dhakada uga tuuray, waa wax mayaqaan buu yidhi, kan wey buu yidhi. Wuxuu yidhi waxay ahayd Laascaanood inta ciidanka loo direeyo, ciidanka waxay ahayd buu yidhi caqligu inuu ka horeeyo, ciidanka waxay ahayd caqligu inuu ka horeeyo. Soo garanaysa?
Markii Kalshaale la tegey oo Soolomadow iyo dhulballaarsigeediina waad ogeydeen Silaan iyo Xis waxay ka sameeyeen. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa mucaaradkan eeg, nimankan vision siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed ma laha. Ciro horaan igaga sheekeeyey iyo Garxajis say u dhan yihiin ama Habar Yunis warqad bay qoreen. Markay dhaqankoodii iyo guddidooda hadashay, warqad baa la qoray. Waxaa la go'aamiyey dagaalkaasi sharcan wa caqlan inuu baadil yahay, Laascaanoodna laga soo baxo, ciidanka laga soo saaro, halkaana wadahadal lagu dayo. Taasaa la isku ogaa. Xersi baa wuxuu ku darsaday ereyga la idhahdo maxay? Ciidankii qaranka waa garab taaganna. Bal iswaafaji adigu, dagaalka waa cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, haye, ciidankii qaranka waa garab taaganna. Xirsi ninka la idhaahdo ayaa nimankan wuxuu ku yahay laf dhuun gashay, iyaguna waxay u haystaan wax weyn oo balaaya ka dhacday. Maxaa yeelay Habar Jeclo waa nimanka jaangoynaya waxaan jeegaanta la idhahdo. Ujeedadooda waxay ahayd nimankan Habar Yunis ama Garxajis inay jeegaanta lug ku darsadaan, laakiin lugtii waa taa maanta caqabadda ku noqotay. Aan kusoo laabto mabaadida iyo asaasiyaadka beenta ku dhisan ee meesha yaalla. Nimankaas waxay sheegeen 32 sano inay xisbiya samaysteen. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, ninka markuu cawaanta la tagana, cawaanta Afrika u tagana isqaawiya ee la dhahda Ciise Kayda ee Arab ee maxaan ku dhahdaaye hadda wasiirka arrimaha dibadda Muuse oo ah, maalin dhoweyta wuxuu yidhi: "Arab haddaanu nahay, gabadhayada yar waa Kulmiye Arab." Ujeeddadu waxay ahayd in laga guuro waxaan la yidhaahdo qabyaaladda oo loo guuro xisbiyo. Dadka saasay ugu sheegeen, laakiin dadkii way kala dileen. Ninkaa waad garanaysaa. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cabdulqaadir Jirde, oo nin waayeel oo runtii ragga wuxuun xishoodka ahi kusii jiro ah.